Waa la yaabay Yurub Geenyo oo dhakhtarka ka soo baxday oo calafdoon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idin haatiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalka Wardi Aadan, halka naga daawata bartaan ku leenahay YouTube kaara YouTube. Waxaa idinka codsanaynaa marka koowaad idin soo marteen haddii tahay inaad YouTube-ka subscribe noo saartaan, muuqaalka noo like gareysaan, share gareysaan, la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Isku day inaad xagga hoose nagu rabto. Okay, sida kastoo ay ahaato, sida tamiladka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno walaasheena ama fanaanadeena ama maamadeena ama aynu nidhaahna ama habaryarteen, waa Yurub Cabdilaahi, Yurub Geenyo, oo xaalad caafimaad barihii ugu dambeysay ku jirtay cisbitaal kamid ah cisbitaalada magaalada Hargeysa, gaar ahaan cisbitaalka Gargaar, ayaa ugu dambeyn soo caafimaad kacday, maasha Allah. Cisbitaalka way kasoo baxday, waa wax Ilaahay lagu mahad celiyo. Kolley anigu dadkii halkan ducada ugu waday un baan ahayn, muuqaalkamaan soo diyaarin, keliya waxaan kasoo diyaariyay hal muuqaal oo inay xanuunsanaysaa. Laakiin waxaan arkay dad badan oo lahaa qofkan xanuunsanaysa ama Yurub Geenyo oo xanuunsanaysa ayaa show qabanaysa. Bal okay, waxaasna waa waxa laga qurux badanyay. Anyway, ma jecla mawduucan inaan ku dheeraado. Waxaan doonayaa bal muuqaalka laftiisa inaad la soo yar aragtaan iyadoo lugaheeda ku socota, maasha Allah, garbaheeda ay marayaan isku filan iyo hablo oo ay garab socdaan, sheegayaana inay cisbitaalka kasoo nabad kacday, maasha Allah, oo aad iyo aad u qurux badan oo caafimaad ahaan aad moodo inay sidii hore soo dhaanto. Bal muuqaalku waa kan, asxaabay, ila soo daawada.
Waa la yaabay Yurub Geenyo oo dhakhtarka ka soo baxday oo calafdoon.
Okay, waa soo wada aragteen. Kolley muuqaalkaasi waa muuqaal aad iyo aad u kooban, sikino kooban ama adigu daqiiqdo kooban ayuu soconayaa. Kolley dad badan baa isweydiinaya Yurub Geenyo iyadoo xanuunsanaysa ayay lahaayeen, yani ayaa la lahaa baraha bulshada si laysla dhex marayay show bay qabsanaysaa. Kolley horta dadkeena Soomaalidu horta sixin wax u sheeg, sixir waa ku daran yahay Soomaalidu ku maamahdaa. Kolley run ahaantii qof xanuunsanaysa oo walaasheena oo maanta kaliya tay nooga baahan inaynu caafimaad Ilaahay uga barano, inuu Ilaahay caafimaadkeeda usoo celiyo. Haddii aynu xumaan iyo naxli yani la doonano, taasi dee diiniyan munaasib maaha, dhaqaniyanna dee innaga waxaa dhaqan uma lihinba. Okay, marka dadkaas waxaan leeyahay horta halka aynu kaga nimaano oo dee sanadkii cusbaa weyna dhaafay, qof xanuunsanayana show ma qabto. Iyadii baa nafteedii u daran oo caafimaad Ilaahay weydiisanaysa oo waqti adigu ku jirta iyada iyo Ilaahay ay soo hortaagan yihiin, leedahay: "Ilaahayow, dembigii iyo dunuubtii aan hore usoo galay Ilaahay iga cafi, Ilaahu caafimaad sareecanaysi." Iyadii baa le, laakiin inaynu haddana show iyo wax la doonano waa laga qurux badan yahay. Okay, waqtigan xaadirkaa way soo caafimaad kacday, maasha Allah, xaalad aad iyo aad u qurux badan bay ku sugan tahay. Dadkuna waxa qurux badan mar walbaba mar haddii social media lagu wada jiro inta wanaagsan laga hadlo, laakiin xumaanta iyo naxliga iyo dhibaatada haddii laga hadlo, anigu dee sooma dhaweynayo xaqiiqatan. Waxaan ahaa dadka anigu u ducaynayay. Hal muuqaal baan kasoo diyaariyey. Halkaa muuqaalna waxa weeyaan keliya inay xanuunsanayso iyo inay qalin gashay. Halkaa muuqaal uu isla socday, laakiin muuqaal kale kama soo diyaarin. Waxaan sugayaa asxaabteeda aan la sugayay intaa iyo waqtiga xaaladda caafimaad ay ku jirto iyo inay xaaladoodu intaa kasoo dhaanto iyo inay kasii darto, war rasmiya ama war xaqiiqo oo xaaladeeda khuseeyan. Ugu dambeyn dee way kasoo baxday cisbitaalkii, waana wax Ilaahay lagu mahad celiyo, maasha Allah. Koley runaantii Yurub Geenyana waxa u qorshaysneed oo baraha bulshada la marmarinayay barihii ugu dambeysay inay rabto amabase ay damacsan tahay inay fanka ka baxdo. Haddii ay rabto inay fanka ka baxdo lafteeda, anagu waan soo dhaweynaynaa, maasha Allah baan leenahay. Mar baan muuqaal kasoo diyaariyey Facebooka adigu barihii ugu dambeysay lasdhex wareejinayay intaanay xanuunsan ka hor inay fanka ka bixi rabto amaba ay rabto inay fanka ka tanaasusho. Laakiin iyadoo xaaladaasi jirta oo baraha bulshadu aada u qasan yahay oo Yurub Geenyo laga hadalhayo, ayay xaaladan caafimaadna lasoo darstay. Marka koley waxaan filayaa in dee Ilaahay dariiqii hanuuninta ama yani inay yani kasoo hanuunto dee fanki iyo wixii ay ku jirtay inuu Ilaahay yara tusay baan u malaynaya, oo ay rabto inay fanka kasoo dabacdo say aniga ila tahay, oo Facebookyana lagu baahiyey, dad aad iyo aad caan ah oo yacni wax laga qoreynana ay baraha bulshada ku baahiyeen amaba se ay ku faafiyeen. Markaa Yurub Geenyo lafteeda waxaan leenahay kusoo dhawow haddii aad fanka ka fadhiisanayso oo aad rabto inaad fanka ka tanaasusho, kusoo dhawow dariiqadii dadkii hore ay mareen, laga bilaabo Axmed Queen, Cabdixasan Xaashi Cabdilaahi, Maxamed Saciid BK, Axmed Khayr, Xabiib oo FJ Xabiib loo yaqaano, Saciid Taariikh. Dadkaasoo dhan waa dadkii ugu yacni ugu hadalhaynta badnaa ee fanka ka baxa. Weli alaanana fankii meel uu fan marayo jaan iyo cidhib sooma dhigaan.
Dee Ilaahay baana qalbiyada bini'aadanka soo hanuunaya. Markuu Ilaahay yani kusoo hanuuninayo oo dariiqa saxda kuu soo rinayo, meel weyn ma jirto. Keliya ta Ilaahay unbaa laabtaada naxariis iyo yani qafladda iyo xumaanta ku jirta ka saaraya, naxariis badanna gelinaya. Marka Yurub Geenyo lafteeda waxaan leeyahay, haddii ay rabto inay fanka ka baxdo, maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa. Sidoo kalena waxaan filayaa in xanuunka iyo dhibaatadii ay soo martay ay wax badan yani iskaga garato, waayo in horta qofka markuu xanuunsado, uu xanuunsado, uu xanuun la soo darso, markaasi waxaan odhan karaa yani Ilaahay baa dembigiisa khafiifinaya, oo markaa dee xanuunka dembi baa lagaaga jaraya. Laakiin waxaa jira sometimes dad aan xanuunsanba. Markaa dadkaas waxaa la idhahdaa dee dhaqan Soomaaliyan iyo diiniyanba waxay dadku idhaahdaan qofka aan xanuunsan waa qofkaasi waxaa la idhahdaa waa dariiqa yacni adigu Ilaahay uu kugu cadhoonayo, amabase Ilaahay uu markaasi aanu raalli ahayn ama aanu munaasib ka ahayn. Marka laakiin haddii aad xanuunsato oo xanuunkaagu noqdo mid joogtaa, mar walbaba dembigaaga ayuu Ilaahay ku khafiifinaya oo ku dhaafaya. Marka maasha Allah, haddii aad xanuunsatay oo yacni xanuun kusoo food saaray, ina waxaan filayaa wax badan aad ka korsatay. Marka dariiqo kasta oo noloshaada kusoo siyaada ama wax hore oo aanad u lahayn oo noloshaada kusoo siyaada, waxbay bedelaysaa. Marka tusaale ahaan, haddii aan shalay maanta anigu haddii aan maanta YouTuber ahay, beritole lagama yaabo inaan YouTube-kan si dhex fadhiyo ama base aan kasii shaqaysto. Maybe inay yani waxyaalo kale ay qorshaysan yihiin. Marka noloshu sideedaba isbedbedel badan tahay. Marka Yurub Geenyo lafteeda waxaan filaya waan ku hanweynay inay fanka ka baxdo, maasha Allah. Ana wey ma jeclay muuqaalkan isaga inaan ku dheeraado, laakiin ujeedada ugu weyn inaan muuqaalkan usoo uga hadlaya waxa weeyaan dad badan baa lahaa show bay qabanaysaa Yurub Geenyo. Marka waxaan jecelahay marka ay isbitaalka kasoo baxday Yurub Geenyo weydikan arka inay hadasho oo ay bal afkeeda wax badan yacni ka qarato oo asxaabteeda iyo taageerayaasheeda ku xidhan ay qanciso. Iyadun baa la sugayaa, iyadun baa laga naawilayaa, iyadun bay dadku usoo ducaynayeen. Laakiinse dad badan baan arkayo majara habaabin wada oo showyo soo dhejinayay, stiikara soo dhejinayay oo lahaa "Yurub Geenyoy, showgaagaan kasoo qaybgelinaa," lahaa tigidhaanta way baxeen, haddaa cisbitaalkay taalaa. Alla Ilaahayo, waad aragtaa, Soomaalidu way dhib badantay. Marka anyway, ma jecla mawduuca isaga inaan ku dheeraado. Intaasaan rabaa inay la wadaaga asxaabta qaaliga ay halkan aan marayo. Haddii aad soo gaadhay amaba aad tahay markii koowaad soo martay, waxaan kaa codsanaynaa inaad YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkan aad noo like garayso, share garayso, la wadaagto asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada aad aad bay muhiim noogu tahay, aad aad bay muhiim noogu tahay. Xagga hoose noogu reeb. Waxaan kaga tegayaa saxaabay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa la yaabay Yurub Geenyo oo dhakhtarka ka soo baxday oo calafdoona. Waa la yaabay Yurub Geenyo oo dhakhtarka ka soo baxday oo calafdoona.
Labadaada naas mid ka mida ayaa weyn. Kee u malaynaysa inuu yahay, ma ka midig mise ka bidix?
Maxaa soo galay naasahaygana?
Waxba soo gelin. Adigu markaad fiirisid, waa cilmi baaris la sameeyey in labadaa mid ka mida oo weyn yahay. Adigu kee u malaynaysa, ma ka bidix mise ka midig?
Bal haddaan.